الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى waxaan guda geli doonaa casharka 15aad ee kitaabka Islaaxul Mujtamac. Xadiiskana wuxuu noqonaa xadiis ahaan xadiiska 27aad ee kitaabka Islaaxul Mujtamac. Can Xaarithata, Xaaritha xaggii waxaa laga wariyey, Xaarithkaas ibni Wahb radia allaahu canhu, qaala Xaarith wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal asigoo dhahay: alaa ukhbiru, ma idin sheega, kum idinka, biahli ljannati, jannada ehelkeed ma idin sheega? Kullu daciifin, wuxuu yidhi, jannada dadkeed ma idin bara, yaa u badan jannada? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi marka: kullu daciifin, mid daciif ee dhammaantiisii oo haddana mutadacafin, la daciifsana, mid walboo daciif ah, daciifkoo mutadacafin ee la daciifsana, mid walboo daciif ah oo adduunka markii la fiiriyo laiska daciifsado oo laiska hoos dhigo, kaasab ahlu janna. Low aqsama, goor uu dhaarto, calallaahi, Ilaahay gooruu ku dhaarto, calaykum salam waraxmatullahi barakaatu, la abara, alle uu baariyeelayo hu mankaas. Kaabaa waxaa la yidhaahdaa daciif. Tuu Ilaahay ku dhaarta xataa uu yidhaahdo: niyow, maanta waad dhimanaysaa, wallaah, laga yaabo dhaartiisa in loo laga yani laga baariye, yani laga baryeelo kale, sidii asigii dhaartiisa looga baryeelo, adig inaad dhibitid hadduu kugu dhaarta xitaa. Marka waa dadka la daciifsanaya, halis waay. Sidoo kaleeti nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, idin sheega, biahli naari, naarta dadkeeda? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: kullu cutullin, mid khalafsan dhammaankiisii wa, jawaadin, xaray kibir badan, mustakbirin, islaweene badan. Naareedka nabigu wuxuu ku tilmaamay nin walbo adduunka markuu joogo naxariis laaba ah oo ad adag oo khalafsan, haddana jawaad ahoo xaray kibir badanoo istaataag iyo waxaas ku soconay iyo isla weyn oo adduunku ku joogo, kaabaa reer naareed. Meesha marka waxaan ka fahmaynaa naarta dadka kibirka badan oo adduunka joogaan reer naareed inay xaalkooda u noqonayo intooda badan. Sidoo kaleeti dadka la daciifsanayane jannada inay ku badan tahay, ila naartii jannada hadda ka hor way bafaaneeneed. Yaa naarta waxay tiri: aniga dadka fiifiican baa agteeda la keena, haniraaday dadka xunxun. Naarta jannadaa dhehees dadka fiifiican baa la ii keena aniga. Markaasaa naarta waxay tiri idin aniga nin walbo kibir badan oo adduunkii isla weyne waxaas ku joogi jir baa la ii keenaa. Marka sidaa darteeda anaa dad fiican ka ahaayo oo dadkaa edboy, dad oo kibir badnaa adduunka kibir ku joogi jir baan aniga edbaadaa oo kale. Marka si kastaba ahaatee kibirka ma fiicna adduunka. Kibir Ilaah baa iskale oo walahu lkibriyaa fi samaawaat walard. Adiga shaq kuma leeda arrintaa iyada oo maxaad samaynsan kartaa haddii aad xanuunsi isma caafi kartid, oo maxaad tartaa nafsada haddii lagaa qaado iskama celi kartid, maxaaba kibir maaba adiga kibir kartid. Xadiiska 27aad, can Abi Hureyrata, Abi Hureyra xaggii waxaa laga wariyey, qaala Abu Hureyra inuu yiri: qaala rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa inuu yiri, sala allahu calayhi wasalama: unduruu, fiiriya, ilaa man qof fiiriya, huwa mankum asfalu, hooseeya, minkum, idinka idinka hooseeya. Walaa tanduruu, ha fiirina, ilaa man qof ha fiirina, huwa mankum fowqakum, idinka idinka sareeya. Fa huwa arrinkaana ajdaru, roonaan badan oo liyeysan, allaa tasdaruu, inaadan xaqirin sidaana ku ooliyeysan, nicmat Allahi, Ilaahay nimcadiisa, oo calaykum, idinka dushiina ah. Weligaada waxaad fiirisaa ruuxa adigii kaa hooseeyo. Niyo wax fiicnaad haysataa, alxamdulilah, hebel hebel intaan buu la'san yahay. Mar waltaas fiiri, ha fiirini ninka kaa sareeyo diyaaraddu ku socdo, dabaqa saaran oo lacag badan haysto oo kaa sareeya, ha fiirin. Sababtoo ah haddii aa mar walba aad dhahdid ninka ii sareeyaan fiirina, ninkaas saasoo ku gaari, anigii saasoo ku gaari waaye, haddaa dhahdid, nimcada adiga lagu siina waad ilaabaysaa. De hadba kii kaa koreey, war kaas xataa haddii aad gaartid, kan ka koreyleba haddina aad rabaani, haddee nimcadii Ilaahay uguma mahad celinaysa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad igu shukrisaan waa idin ziyaadana, waa idin kordhinaa, haddaad igu kufrisaane cadaabkeyga waa shadiid. Sidaas aaweeda marka adiga mar walba mid kaa hoose, war adig si kastoo aad tihid, ninaa kaa hoose, ninkaa kaa hoose fiiri, alxamdulilah. Marka kusoo geli ninkaa hoose mar walba markaa fiirisid oo adiga markaas lagaa hooseeyo bo adiga aad sareysid, ilaa adaa mahad iskale adhe, mahadii waad ogaane, waxa nicmada Ilaahay kusii waa ogaane. Lakan kaa koreele haddaa fiirinaysa.
Eberaa tahay. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim baa soo saaray xadiiskan, Bukhaari, Muslim. Alxadiidu taasic alcishruun, xadiiska 29aad, marwiyun mid laga wariyey waay, can Ibni Cabaasin laga wariyey radia Allahu canhuma, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam mara, nabi waa soo maray, biqabreyni, lama qabri ayuu soo maray. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: inahumaa qabareynkan yucadabaani, waa la cadaabahaya, wamaa yucadabaani, mana loo cadaabayo, fii kabiirin, waxweyn looma cadaabayo. Amaa axaduhumaa, midkooda, fakaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midan iska asureyni, min bowlihi, kaadadiisa. Wa ama alaakharu, midka kalena, fakaana wuxuu ahaa yamshi, mid soconayo, binamiimati, isku dirdirnimo. Akhrajahu, xadiiskan waxaa soo saaray Albukhaariyu ayaa soo saaray, wamuslimunna waa soo saaray. Nabigaa soo mari buu yidhi Ibnu Cabaas radia Allaahu canhuma, qabri, lama qabri ayuu soo maray. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: labadan qabri waa la cadaawaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa yucadabaani fii kabiirin, waxweyna looma cadaab. Haddee wax laisku cadaabo, heer in laisku cadaabo gaar, waxweyn way yihiin, laakiin ma wax sababta waxweyn ma aan loo dhahay waxaa waay, ayaga markii la fiiriyo qaabkay fududeysi jireen, waxweyn uma arki jirin, laakiin Ilaahay agtiisa waxweyn ay ka yihiin. Shay laisku ciqaabi oo laisku cadaabi waxweyn waa. Midkood wuxuu yidhi kaadada iskama asuri jirin, saas waa la yidhaahda. Sidoo kale hubinna waa jirtaa oo midaa kaadadii iska hubi jirno, markii uu kaadada oo kale, kaadadii iyadoo socotoo kale uu duldhaqa oo kale, waana iska soconaa oo weesqaadkii wixii iska aada, kaadadiiba iska socotaa, meeshii dhan wayna jeesowda oo kale, saasoo kale buu mid iska ah. Dadkan hadda way u badiyiin musqusha dhaqso u soo baxa ugu dhaaf. Kuwa masaajidka joogan dhalinyarta ba sheegin, adoo musqusha weysoo kale kugu imaada, anaa hati horaan kaaga soo baxa ugu dhaaf, ma soo daahay, waa gelaa waana ka soo baxa. Waa waxaa macquul ahayn bu. Kaadadan ciyaar ciyaar may, isku hubis bay u baahan tahay. Kaadada inay kaa hartay dheeldheel ma. Marka iyadoo socda inay biyo ku shushubta iska soo socdo. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Halis ilaa had malaaya ilaa had ma. Midka kaleetina wuxuu ahaa buu yiri Nabi sala Allahu calayhi wasalama isku dirdirnimo, dadkoo isku dirdir jir, saasoo u soco jir. Isku dirdirnimadan wareer waayo. Xadiis kaloo soo socda waa kana oo xadiiska 30aad noo ah. Xudayf ibnu Yamaan baa xadiiskaas werinaaye, yacni Xudayf baa laga weriyay xadiiskaas, Allaha karaal noqode. Wuxuu yidhi Xudayf, rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wasalama: laa yadkhulu ljannata namaamun, janno ma gelaayo ruux isku dirdir badan. Wa fii riwaayatin khataadun, isku dirdirid lewa, qof dad isku dirdirid badan janno ma gelaayo. Marka halis waaye qofkan hadalka qaad koo kale u geey adoon rabtid ina wixii meesha fasaad inuu ka dhaco, halis wa. Rawaahu Albukhaari. Xadiiskan Bukhaari baa werina, Muslimna waa werina. Bukhaari, Muslim labadaba bay soo saareen. Waaya, alxadiidu 31 laa noo joogo. Billahi towfiiq.